Weerar ku bilowday duqeymo oo caawa ka socda buuraleyda gobolka Bari iyo faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxayo khasaaraha ka dhashay. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogta oo dhammaystiran, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh, mahadsanid. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerar duqeymo ku bilowday oo goordhoweed oo caawa ah ay qaadeen ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ka taageera dhanka iyo duqeymaha. Waxa ayna wararku ay sheegayaan in haatan duqeymo aan kala joogsi lahayn lagu harqinayo buuraleyda gobolka Bari, iyadoo khasaare baaxad leh laga soo warinayo in duqeymahaasi ay geysteen. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkani ee dowlad goboleedka Puntland oo xiriiro kala duwan aan la sameynay ayaa waxa ay inoo sheegeen in caawa buuraleyda gobolka Bari ay ka socdaan duqeymo aan kala joogsi lahayn iyo weerar toos ah oo ay fulinayaan ciidamada dagaalka ku jira ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaana diyaaradaha Mareykanka, khaasatan howlgalka Africom ee dalka Mareykanka, ay gacan ka helayaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo dagaal foolka fool ah kula jira kooxda Daacish oo caawa kadabkeeda uu ku go'ayo buuraleyda gobolka Bari. Wararka hordhaca ee soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan, islamarkaana ay noo xaqiijiyeen saraakiisha, in haatan duqeymaha socda lagu dilay 20 dagaalame oo ka tirsan kooxda Daacish oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali, iyadoo sidoo kaleeto xogaha qaar ay sheegayaan, kuwaasi oo aan la xaqiijin karin, in uu dhaawacan yahay hogaamiyaha kooxda Daacish ee lagu magacaabo Cabduqaadir Muumin. Laakiin wararkaasi ma ahan kuwo dhab ah oo sax ah oo la xaqiijiyey, laakiin wararka soo baxaya ayaa sheegaya in hogaamiyaha kooxda Daacish uu dhaawacan yahay. Waxaa jira sidoo kaleeto kooxda Daacish xubno sarsare oo ka mid ah oo dhaawacyo ay kasoo gaareen dagaalkani buuraleyda gobolka Bari caawa ka socda ee duqeymaha ay sidoo kaleeto garab yaacayaana. Daawade, wixii xog ah oo kasoo kordho waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalada kuwani xiga.